Fahant? Shalay saa u hagaagsataa, maantana u hagaagsan kartaa, adoo ooyin, calaacalin, calooshaada xiro.
Abaayo, ma ooynaayo, ma calaacalaayo.
Maya, maya, iskaba dhaaf lifekaaga, dhegeyso abaayo.
Daciifnimo aa maanta aa qabo maaha, ma fahante?
Lifekaaga horena ha ka sheekaynin. Maya.
Laakiin qof waxaa ahay ani maanta karti leh oo la ciilay oo la dulmi maanta ani meesha adduunka dacaladiisa meel noloshayda ani farxad waa gasha karaa.
Maya, maba lagu ciili karo. Adiga inaad ciishid maahane, cidi kuma ciili karto, kowdhe.
Cid farxadeeda dhisaysa ma jirto, ma fahante?
Adaa dhisan karo, adiga samayso.
Gabar 4 sano jiraa ii joogta, aniga aabeed igu deeriya, anaa korsado, anaa nolosheeda war isma wacano, noloshiisa ka baxaanoo sheegale ma hal maalin nolosheeda aa ka sheekeeyey, ma fahante? Daruuf walba aa maanta marayo gabadhaas waa ila maree, ma fahante? Waana korsanaa, waana u dhabar adeegaa. Qof bini'aadan ani uma ooynaayo, ninna uma ooynaayo, laakiin in ani meelaha la iisoo fuulo oo noloshayda la falaqeeyo oo la igu sheekaysto oo wax waraba iga sheego, horta kama fileynin, ma fahmino?
Bisaa kuwaaga u korsatay tanna u korso, kowdhe. Maya.
Is urmaba iilahanba guddiga u diraa waa qoslaysa, okay ahayd no. Hadda markaa dhaa uur uma lihiin saasaa ku hadle.
Hadda waa in lagu soo baaro de, waa run.
No way abaa, ani ninkaas uur ah uu leeyahay ma lahan.
Waa lagu soo baaraa inaa uur
Shalana anaa doortay, maantana anaa nacay, ma fahantay?
Hawsha ninkaa xoolihiisa kama samraayo, habeen dhan uu u qaawnaa, xoolihiisa kama samraayo, habeen dhan uu dharka u dhigtay.
Marka caadi iska dhig, sister.
Walaale, waa lagu soo baarayaa.
Ma adoo kuu qaawnaa markaa dhehaysa habeen dhan uu qaawnaa, adigu kuu qaabnaay mase adaa uurka iskale, mase wax caloosha ku wada adaa iskale?
Aduu kuu qaawnaa, waa lagu soo baaraa, waa lagu soo baaraa inaa uur leedahay. Maxaa uur
Daynayla naga qabo saacadda, daynayla aawo naga qabo dee.
Dhibaysa anay dhibay haddaa uur leeyahay, haddaa lahayn ba anay dhibay, laakiin ninkaas waxaa uur u leeyahay, ilmana uma haayo, ma fahant? Wixii uur u lehna asaga haraadsada.
Kootar Kootar abaayo, sheekada waa soo dhowdaya, sug, ha ka dhigan
Ani ninkaas uur uma lihi.
Maya,
Daynayla saadala naga qabo Adaa qaban kare, naga qabo.
Saada ukaadi. Ma iyada ukaadi, adaa ukaadi, hadal waa margiisay u dhahday jawaabtaa qaldana.
Halo, ma lay maqlaa?
Xataa Daynilo muudkiisa shalay waxay dhehaysa gabadha Maantana uur miliye dhehaysaa iyadoo dadka
Wax yar ukaadi labadiin dhinac. Saada waa saada, wax yar muud ma galaayo, ukaadi.
Saada.
Sheekada waaba dhadhowdaya, gadaal ha u celinin. Uur haddayn lahayn ninkaa laga rabaay, ninkaaba dhahoyaba 22gii xaqa room ogtahay.
Asigiyaa wala inay uur ii leedahay maba hubiyo, waxaa adinka idin waalaa.
Tubanigii u dhahay, isagaa dhahay tubanigay dhahday hadda ka hor ninkiina u maqlaay xoogo.
Ilmaha la dhalayn maxaa waayuu dhahay, ilmaha la dhalayn maba jiraanba ya.
Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? La Soomaali buuq badanaa.
Ukaadi dee, aniga aan dhamaysta.
Hana abuukaray horta adinka xaq ma taqaaniin miya
idinka war qolkan control dee, qofka iska lahow qol control, hal hal ha loo hadla, waxaan waana deeqaa hadalka sheekada.
Ani hadda aniga qoftaan hadartaan qolkeeda way ii diiday inaa soo qabsado. Ninkaasay taageersantaa Ma aqaan iyada iyo ninka wax ka dhexeeya ama wixii dhex mara ma ogi, ma fahanta?
Macnaa si kale buuqay kuu diiday. Ma taageersanee.
Wixii ninka ku difaacoysana ma ogi koley waxbaa ka dhexeeya
Ma taageersan, ma taageersan.
Aroosa abaa xubiya aroosa
Aday kula jirtaa.
tahay, ma fahantay?
rabto ninka Mudiigal, mudiigal, anaa u sheegay.
Laakiin Aniga dadkan kaleetaa la hadlaa, aniga ninka soo iga soo dhamaaday habeenimo baabuuray ka jijibisay, meelaa baabuur uu jijibiyey maa arkaysay?
Lahaaya caddayntaa.
Meelaa baabuur uu jijibiyey maa arkaysay? Ma baabuur oo le ma waxaasoo kaaga sheekeeyey? Haddaa ninka rabtid sheegano aad difaacaysid.
Ninka xubiya aroos rabto waxaan u difaacayaa xubiya aroos.
Saada waxay u difaacaysaa xubiya aroos.
Maya, ha aroosto adoonka abood naagta aroosta horta waxay kasoo heshay iida le u taalaa. Horta Kowsar way kasoo daashay wadadaas, ma fahamtay?
Ninka waa jeceshaa wadnaha ku qaadqaadmooyo Kowsar, ninka waa jeceshaa wallaahi bilaahi ninka waa jeceshaa Wallaahi ninka waa jeceshaa.
Meel aan kasoo tegay aan kasoo daalo waa naagta aroosaysan ha aroosto, iiday u taalaa, wixii aroosayana ha aroosto. Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa naag hadday aroostana yaa waxay kasoo gadheefto ima waxay kasoo hesho, waxa iga sintaas kuleel iguma hayso, qabowna iguma hayso wixii arooso, ma fahantay?
Saadow, Saado, may maqlaysaa? Horta abaayo kuleel inay kugu haynin ee waa mahadsantahay.
Laakiin ani dantayda iyo muhiimkayga maba ahanba waxaa ka hadloosid iyo ani aan waxaa ka hadlaayo isku hadaf iyo isku hadal maba lihinba, ma fahmino?
Muud noo galba hal mar.
Marka laale macaanay cadeyso haddaa ninka aa rabtid asgaagaad ka haysid hadalladaadana waa ka dareemaya hadaayi.
Adi sharaf may kuu tahay Kowsar habaryaray, sharaf may kuu tahay maanta dhan inaa qof laha hadashay aa u jawaabtid oo su'aalo uga jawaabtid? Sharaf may kuu tahay adi?
Yaa.
Sharaf may kuu tahay maanta dhan qof inuu su'aal ku weydiiyo aa ugu jawaabtid?
Maya, su'aal in lii weydiiyo sharaf ii ma aha, laakiin in la inabo ee dhahdo baabuuray ka jijibisay, hebelooba yeeshay waayo.
Kuwiinay. Kuwiin.
Aabo.
Aniga life naagtan darteeda life soo
Kuwiinay, anaa guursanay xoogoo hadhow maa nooga dhigtaan.
Gashi daaniina makaa hadli karna miyaa?
Naagtaana ninka dabada ka wada naagtaana markasta ninka sas u daba wado walo Abaa macaan, futada isku
May waxaan maslaxaynayaa ukaadi. Qof hadhow anaa guursanay.
Fiiri ninkaan adiga habarhaniya go'aan digateen habarhani
geli, ma fahantay? Futada isku geli kaagama baahna ana nina aniga nacay waaye, ninaa shalay kasoo tegay waaye, laakiin aniga waxba ha inabin.
Intaas maa joogeena maalin kasta intaas maa noo sheegay.
Afaarahayga ka dhamaaw.
Kowsar,
Afaarahayga ka dhamaaw, baabuura jibise iyo luuluuqo ani ha iisoo marin. Ninka haddaa rabtid labood.
Kowsar.
Intaan waa noo sheegtay, ma garatay?
Kowsar ninkaa ma hortaagna mana kaa haysatee.
Maryaa cishto.
Kowsar, may maqashaa? Luula iisug.
Walaale Kowsar, qof la hadli kara mala, laba qof.
Horta gabadhan, horta dhammaantiinaba miiska ii gala. Aniga qolkaani waxaa u soo furay saada miiskii hal ragsiinaya.
Ninka waa jeceshahay walaale, laba qof aa tahay cunugaagana aniga war maku deeqsiin karno. Kowsare naag ninaysan rabin lifena uma soo furato, kada kamana daba orodo.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan rabinaa ku dhahay.
100 ninaana furo Kowsare Suuqaasaana galnay ninkaa waxaa uga daba calaacale ninkaa jeceshahay.
Ee qaaraa nii rajeynaa niman yahow.
Waa kuu soo baryaynaa ee sheeg.
Kheyran lijeena.
Kowsaray, naga
Horta dhammaantiina mid iga geli kartiin hal mar inaan rabo inaan hadlaan rabaaye.
Aniga qol dambe yaa laiga soo furan afaarahaygana halaga dhamaado nolosheedana halaga dhamaado.
Ani horta qolkaan waxaa u soo furay.
Ninkaana shalay anaa guursaday, maantana anaa iska furaa. Naag afaarahayga geli karta malahan, naag qol iga furi karta malahan, ninna igama furi kartiin, ninna iguma dari kartiin, ma fahanteen?
Muud ma iga geli kartiin? Koosare isug hal mar, Koosare isug. Kowsarayna hal mar isug, waa ku siinaya hal mar isug, waa ku siinayaa.
Ammaan iska kaysii, laakiin aniga waxaan iga codsanaa qol aa leedihiin, walaalayaalo macaan, waxa i falaqeen ina ammaan isiiya, noloshayda ka baxa. Anaa yaaban, anaa stress haysta, anaa isku furan, noloshayda ka dhamaada.
Koosare mii maqashaa? Koosare iisug. Koosare waa ku siinaya, iisug.
Qolkiina dambe oo maanta qof soo qabsana oo laigu caynaayo ma arki kari, anoo warkayga falaqeynaysin ma arki kari. Iga dhamaada. Ninaa igu darteen ma lahan, ninaa iga furaysin ma lahan. Anaa shala guursaday, anaana iska fura, aniga asagana labadeena xisaabtamaya, ma fahantay?
Nin maa u noqonaysaa Kowsare? Nin maa saas u noqonay?
Ama social media aan ka qayliya ama aan ka ooyo ama aan soo habeen kastana waa soo fadhiisan life, waana soo caaya, waxaa raba kasoo sheegaa.
Aya Kowsare, nin maa saas u noqonay? Walaahi sharaftaa iska qaata. Nin maa saas ugu calaacale? Wallaahi ninaa u waalatay haniyaaba kaa adag ba doqonaa tahay.
Noloshiisa dhanna maba sheeginba, hal halaa u sheegaa, hal hal. Ma fahantay?
Orod.
Aniga asagana soo maahan, aniga asagana waa xisaabtameynaa.
Beriyaan keenaynaa, beriyaa lagu furaay, beriyaa lagu
Idinka laakiin noloshaas niima taalo, noloshayda ka dhamaada.
Hal mar aan hadlay, meega hala isiiyo.
Horta adinka walaalaheen.
Marka aniga qolkan waxaa u soo furay
Naago waalanaa tihiinbabe.
Naagtaan laba qof waa
hal mar xasanaysa ma isiisaan meega hal mar.
Acuudu bilaa saanoo gardaran maxkamadda isku bedesheen Mase dadka qalbiyaashooda xisaabsin? Ana qalbigeyga ka warhaysin, ase qalbigeyga ka warhaysin. Hal guri ah waa nala fadhiseen marka aniga asi oo wax walba isku sameynayn, waa nala joogteen. Aada caadi iska dhiga.
Saadoy, Saadoy iyo Xubbi iyo Cambaro, annaga arrinta meel fiicanay noo socotaa. Gabadhan iyo wiilkaana waa ninkeeda waa la kala furayaa.
Shuqulaa kuleeyahay ma jirto gabadha hawrahaniyay wada hadleen, shuqulaa kuleeyahay ma jirto. Ani afkayga waa qabsaday.
Haa, may adinka sugaa, meel fiicanay arrinta noo maraysaa. Muudka iska gala, habarirhaanaha soo bax, muudka ka soo bax, ninka ballantii aan
Dhammaantiin waa idin wada daadinayaa. Koosare soo qabsayaa. Aaba Koosar, ani qolkan waxaa u soo furay Koosar inay ku hadasho. Koosare soo qabso. Inay ku hadasho, inay hadalkeeda lagu celceliyo ama naqaska lagu xiro ma u soo furin. Ha hadasho gabadha, ha nafisto, waxay qabtaa ha sheegato, ka dhegaysta.
Halo.
Ku soco Koosare.
Horta aniga naag, horta ani naag nin igama fureyso, ma fahamti?
Hadal. Saddex qof bisaa u soo qabanaya. Ay Carwo aawa, ay Carwo, ay Carwo soo qabsiya hana Abuukar.
Habar habar habna inta ma joogtaa? Ani nin igama fureyso, ma fahamtay?
Way joogtaa.
Cid nin iga fureyso ma jirto, naagna nin ma iga fureyso. Shalana ayaka iguma darin. Shalay markaa isdooqanayna markhaartina oo ma ahayn. Aniga ninkaas shalay anaa isbaranay, anakaa isguursanay, ma fahantay? Anaana iska fura. Naag iga fureyso malaa, naag afaarey soo geli karta malaa, qolna ma la iisoo qabsan karaa. Ani qol inta la iisoo qabsado oo la ii falaqeeyo, ma la ii falaqey karta, naag ii falaqey kartana ma jirto. Naagaan wareersan. Talabaad baawuray abba ama u dood ama ha u doodin. Aniga walaalay macaaney, afaarahayga ka bax, afaarahayga ha ka hadlin. Gar kuuma dhiibanin, gar kuuma sheegan, iga hadal ma ku dhihin, nin iga fur ma ku dhihin, nin igu dhaq ma ku dhihin. Ani walaalay macaaney, naagta saadal lahaa ka hadlooya, i nabadgeli. Ani maalin kasta qolkayga lagu falaqeeyaa, i nabadgeli ani, ma fahantay? Furowna maaho, anaa iska furaaya. Hadduu i furi waayana maaho, anaa Ilaahay ku haraaya, waa iska fasaqaa. Wabilaahi towfiiq. Qol oo leeyahay yacni hal video TikTok geey oo asi leeyahay iguma jiro. Fiidiyoyaashay sasay ugu buuxaan. Dadka waxay dhahayaan koo u sareeya ninka waa isku laabateen miyaa? Fiidiyoyaashii hadda isku barateen, yacni fiidiyoyaal hadda soo dhigteen ayaalaan. Fiidiyoyaashayga hal xaba iskama saarin, saasay ugu buuxaan. Hal fiidiyo oo asi leeyahay TikTok iguma jiro. Waa nabadgeliye. Maanta dharkayga aan soo doontaa, life aan soo galay, in sadiiqad liigu saarayana iikay u taala, ma fahantay? Meeshaan maxkamad maaha, laakiin aniga waxaa ku codsanaa Saado inay i nabadgeliso oo nolosheyda ka baxdo oo afaaraheyga ka baxdo. Aniga ninkana moo haddaarna waa isqabeynaa, haddaarna waa kala tegeynaa, taas cid qushaysa malaha. Naag afaarahey geli karto manaaga nin iga furi karta, nin igama furi karto, naag ma jirto. Ammaanna intaas haliigu siiyo. Talabaad haddaan raba ninka inaan iska furo, adeerayaashayga magaaladan joogaan, garta waa lagu jira, adeerayaashayga garka ku jiraan, adeerayaashayga ay furaayaan, ma fahmino? Ani inta life iisoo fariista, aninkan macmacdiisa aad dhegaysatiin, aad ku raaxaysatiin, oo ani waxa laiga sheegay aad ku raaxaysatiin. Nin naagtiisa, nin raga naagtiisa intuu life u soo fariisto ma soo caayo. Waryaa intaan nin caayan oo wax walba sheegno oo wallaahi oo bilaahi oo tala, aniga gabadheyda hadda aniga weyn aabeed, wallaahi been kuma sheeg. Waxaan ku dhaha, waryaa gabadheyda haddaa isii weysaa, ku dhaha TikTok soo dhiganta, TikTok bay beenay aadu waa u diraa, wuu cararaa. Hooye waca hooyo koo Sana yeelo sala hadal hooyaday soo waxa hooyaday meel iga saaray. Weligiis waxaa ku dhaha meel uma soo fariisan, ma soo caaynin. Waa isla ninka sharafta leh waa midki oo markaad wax ka halaysid ama aa qalad ka gashid oo waaridkaaga waco oo waaridkaaga kaaga dacwoodo oo aadna life ku safraysa. Laakiin habro inuu life kusoo galo iyo kaba sexy federation ku dhacay oo nimanka ka wadatay intoo qolkooda soo wada qabsado oo aniga wuxuu rabay iiga sheego ka aad uu ugu qaldaya, ma fahantay? Anina soo maaha maanta ay ugu dambeyso Ismaaciil dambe oo afaarihiisa ma galaayay, ma fahmay? Shalana wanaaga isku baran, maantana waxaan rajeynaa shalasa u kala yacni wanaaga isku baran inaan u kala dhammaano. Intaas le waa daaseed. Maantana inta hiriska aan sameeyey waa ku qaldanaha. Ayaan horena markaa leef kasoo galaayay muddadana iska celcelinay, cil iyo xanaaqa usoo gala. Aan hadaa xanaaqo control malihi, controlka iga dhumay. Weligeena ma jeclanin ani i qaba ama nin noo wadaagna inaa leef usoo fadhiisto, laakiin waa iga noqotay, mar kaleetana ma noqonayso. Intaas le waaye.
Aniga salaada casara ii taagan, waan sii baxayaa. Kowtharey, ballanta.
Hal mar ma hadli karaa, haniye?
Wax yar ii Sugaa, salaad baan tukana, waan ka baxaa, saligaan dul istaaganahay.
Hanaye.
Laba shay baan kuu sheegaya. Ninka in lagaa furo waa kaa ballan qaaday, halkaa ii
Ilaaha ku daayay. Ani ma ooynooy maanta, jeceela u qabo uma ooynooy, laakiin ani dulmiga oo igu wado iyo tumashada oo igu wado oo igu duldumanoy. Maanta wiil hadduu ila dhalan lahay, yani wiil 20 jira oo ii joogi lahay, iguma tunteen.
War 20 jir adaa ka xaniyo weyn adaana
Laakiin waxa igu arkay wiil la'aanta oo igu arkay. Nin hadduu wiil la'aan kuu arkana wuu kuu tumanaa, wuxuu rabo kaa sheegaa.
Wiil oo kula
War waxba kaama sheegi kara, dhegeyso.
Waa ku been abaalinaa wax walba.
Kowsare Kowsare wax yar
Laakiin asaga gabdho way la dhashay, wuuna dhalay, wuuna ogaa doonaa. Ani maanta intuu igu goynayo gabadhiisaa ku facahay intuu igu
Carwoy.
Ee maba aamuseetee maxaa u sheegnaa?
goynayo wuu ogaa doonaa.
Carwo, one second isu Kowthar.
Wiilay, ma hadli karaa hal mar, abaaye? Hal mar ma hadli karaa?
Maya, sug abaaye, sug, waa lagaa soo horreeyay, sug hadalkaan dhameeye. May maqashaa?
Hay.
Kowthar, si fiican hadalkaygan ha iga goyn. Salaadaa taagana, waa kasii bax qolkan, waa kasii tegayaa. I have to pray. Mood ii gala dhammaantiin.
Maanta hadduu wiil 20 sano jir la ila dhalan lahay, masaanaa ii falaqay lahay, maqaloo iisoo qabsan lahay, mii caay lahay, ma wuxuu raba ii sheegaa?
Dee hadda qofka waxi looma sheegi karo,
No way. Walaalkee garab taagnaa. Maanta wiilal waa ila dhasheen, aabahee dhala way jiraa, laakiin inta ma joogaan, way maqan yihiin, ma fahantay?
Suka lagula hadlo waa hadashay, suka lagula hadlo Kowsare.
Laakiin Nairobi hadday ii joogi lahay wiil igu dhiig igu dhacaana oo igu abtirsado oo ila dhashay, wallaahi maanta ma ciishoodeen. Naag meel way isgelisaa laakiin iskama bixiso, ma fahantay? Haddii walaal igu arkana dhib ma laha.
Sare waa lagaa way joogaa Nairobi
Taas maanta maanta anaa ku dhacee. Dhib ma laha, intaba wuxuu raba ha iga sheego, been ha liigu daldalo.
Ani qolka waa kasii tegaya, waxaa ma dhagaysan karo.
Kowsara iga qaldan ha idin dhaho.
Soomaaliya in layska dhaga daba hadlo lama dhagaysan karo. Waxaadan ogeenaan ogahay, mana raba inaan hadlo. Kowthare, xur baatay, si aad rabtid u hadal. Soomaaliya weligiin hal cadaaladda ka filo, labada dhinac dhagaysto. Waxaadan ogeen ayaan ogahay, mana raba inaan hadlo. Qof weyn baa ahay, salliga Ilaahay baa hortaaganahay. Waxaad ka nafistay gabadha, ha hadasho. Feel free, hadal.
Maxaa waxaadan ogeen aa og tahay oo anigana maanta oo beenta aa ka sheegay, hana waa sheegi kartaa, waana hadli kartaa, wax hartana waa sheegi kartaa.
Salaamu calaykum.
Waxaadan ogeen oo lagaa soo dhaadhiciyey, abbaaya macaanta, waa sheegi kartaa.
Aniga waalidkaagaa la hadlay waalidka aniga waalidkaaga wax igama soo dhaadhicin, waalidkaaga saa ku nolosha yaqaana, Kowtharay.
Anaana ku fasaxa. Maxaa waxaadan ogeen iyo maanta nas is celcelinaysa? No way. Ani maanta hadalka aan ku hadlayo kulli waa wada run, wax been ahna ma jirto. Laakiin hadda adi wax lagaa soo dhaadhiciyey, saaxiib, waa hadli kartaa.
Aniga waa fiiri, aniga
Qof wax laga soo dhaadhiciyey oo wax wadaa tahay, laakiin waa hadli kartaa ani niyahow.
Maya, salaamu cala. Aniga waalidkaagaan la soo hadlay, waalidkaagana aniga wax igama soo dhaadhicina. Iyadaa 9 bilood kusoo waday adduunka, iyadaa ku taqaano. Waalidkaagana been ma sheegayo.
Hooyada marka waxay kaa soo dhaadhicisay miyaa Kowsar ninka iyadaa ka qaldan, iyadaa saas ah mee hooyaday kaa soo dhaadhicisay?
Aniga hadda adaa khaldamaanaa ku dhahay. Ani Kowthar waa khaldanta kuma dhihin.
Waxaa ogeena ogahay dhahda soo maahan ani.
Dee Soomaali waxay, ani waxaan kuu sheega Soomaalida walwalka
Yani waxaa ka dhigaysaa inaa ani qof qaldan ahayaa ka dhigaysaa, aad dadkana ka dhaadhicinaysa.
Ma dhihin ani qof khaldan kuma dhihin.
Maxaa dhahda kuminti ha iska nafista gabadhan, waxaa idinka ogeena ogahay labada dhinac waa la filay. Yani waxaa iga dhigaysaa qof aniga qaldan oo ninkaas aan nawooyo oo aan dulminooyo oo waalidkay kaa soo dhaadhiciyana iga dhigaysaa.
No, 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 no. Kowthar i dhegeyso, Kowthar i dhegeyso.
Laakiin wax walba waa ka hadli kartaa. Ani hooyaday anoo life ku jiraa wacaa wax walbana hooyaday maanta way ogaanay, ma fahmino? Maanta hooyaday ninkas abaal uma gala mashal meesha idinka nigala hadlaa, ma hooyaday la hadlo oo hooyaday wax u sheegay markuu idinka nigala hadlahay.
Fiiri, hooyada qof sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh oo hooyo Soomaaliyeed waaye. Mana rabo inaan ka hadle. Kowthare, waalid baan kuu ahay, xur baa tahay, bartaa ka hada nafis. Laakiin Soomaali baa aniga farriin halkaan u dirayaa. Soomaaliyay, labada dhinac ha la dhegeysto.
Xaqiiqdana ha la ogaada. Salaad casaraan taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maxkamad maba taagninba, labada dhinac waxaa la dhegeysanaya maba jirta, ma fahamti? In la i dhegeystana diyaar uma ihi, ma fahmino? Qofki maanta oo indhahayga ka gara waayay in liiga qaldan yahay oo yacni oo dareemi waayo, fuck off, iikay u taalaa. Wax aan aniga aan ka raba malahan, nololaan ka rabin, waxa ii haynaa jirin ama qaladkay maxkamadna ma ahan oo maanta cadaaladeeda iisoo dhicinayso ma ahan, ma fahantay? In la i dhegeystana diyaar umiyi, waxba ha i dhegeysanina. Asna ma aho ha soo hadlo, dhegeysta, Aamina wax iga galmana adhoon abo. Ani maanta dhibka ah qabo waa qabaa, dhibka la ii geystay waa la ii geystay, midi calool ku tagtana soo noqosho malahan. Tan waa igu dhacda, waa igu dhacda, bes khalaas, intaas le waa muhiimadeyda.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa noloshaada adaa iskale qeylinaysid ama laysid waxba kuuma tarayso. Ninkan shalay adaa, maantana adaa iska burin karo. Kartidaada qaado, noloshaada hore u sii wado.